Hadal waxay la tahay wuu inoo dambeeyaa. Sida la sheegay, dadkan ilaa Ceelaayo, ilaa Baran, ilaa Laasqoray, ilaa Dhahar baa laga yimi, ma garatay? Waa maalin taariikh leh. Waxaan filayaa Ilaahay wixii khayrnahay noo aqbalo. Sida la sheegayna, dee wixii iska Soomaaliya ku kala tagtay baa la iskaga kala maqnaaye, colaadi ma jirto. Xisaabun baynu isugu imanaynaa iyo wadahadal iyo danka hadal iyo maxaa iga dhiman iyo maxaynu ku kala maqnayn. Sidaasaynu iyaduna waa dhammaanaysaa, insha Allah.
Suldaanka wuxuu yidhi Berbera hadda Warsangeliyo Berbera intii aad deganeedeen ba ugu foolxun. Waa runtii suldaankuyo. Nin baa hadda ka hor reer Hawda waxa la yidhi warbad, nin reer Hawda hadda ka hor waxa la yidhi warbad ka warran. Markaasuu yidhi markii aan Warsangeli maqlo yaan wareeraa iska badaabade. Marka taasina waa jirtaa. Suldaan, insha Allah waa u dhiilahaansanaynaa. Berbera magaaladeedii weeye, annagu qariib ma nihin. Guud ahaan mandaqadda magaalada tanna waa nooga suntan tahay sida uu suldaanku sheegay. Soo dhowayntana waxaan odhan karaa waa soo dhowayn dhaaftay. Iyadu dee mahadadeeda mataqaanaa meel bay ku qoran tahay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxayna tusaysaa ahmiyad weyn, dareen weyn bayna gelinaysaa. Annaguna waxaannu rajaynaynaa in wanaaggaas wanaag la mid ah inaannu haddii Alla idmo aanu raxmaxaanka hore aanu u celin doonno. Wanaag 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 baa laga ceshaa. Dhulkayagii baannu nimi, dadkayagii baannu u nimi, gobolladayadii baannu nimi. Sida suldaanku sheegayba, dee annagu qariib ma nihin, degaankayagii weeye, horena ugama tegin. Haddana waxaannu rajaynaynaa horumarka iyo wanaagga ee la sameeyey ee la qabtay wixii qabyo ka ah inaannu annaguna qaybteeda ka qaadan doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.